Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa safar degdega ku tegay xerada Baledogle Axaddan maanta ee Janaayo ay tahay 3da sanada cusub ee 2021. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa safar degdega ku tegay xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo fariisan u ah ciidamada Maraykanka. Rooble ayaa waxaa safarkiisa ku helinaya xubno ka tirsan xukuumaddiisa, isagoo halka u kuurgelay xaaladda ciidamada Maraykanka iyo kuwa Danab ee ku sugan xeradaasi fariisinka ku leh. Waxaa lagu wadaa in ra-iisul wasaaruhu kulamo kala duwan la qaata saraakiisha ciidamada Maraykanka ee tababarada siinaya ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa Danab. Waxaa kale uu ra-iisul wasaaruhu qiimeyn doonaa xerada Baledogle oo tababaro gaara lagu siiyo ciidamada kamaandoosta xoogga dalka Soomaaliya. Booqashadan ra-iisul wasaaraha ayaa imanaysa xilli uu Maraykanku qorsheynayo in maalmaha soo socda ciidamadiisa uu kala baxo gudaha Soomaaliya, waxaana go-aankaasi hore ugu dhawaaqay madaxweynaha talada Maraykanka laga guuleystay ee Donald Trump. Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.